Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa 9-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a qofkii ugu horreeyey oo coronavirus Soomaaliya ugu geeriyooday oo la shaaciyey, cudurka coronavirus oo kusii faafaya Soomaaliya, kiisas cusub oo cudurkan ah oo la helay. Maxaad ka ogtahay dowladda federaalka Soomaaliya inay qarinayso wasiir uu ku dhacay coronavirus? Laba ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo laga helay coronavirus. Maxaa ka run ah mas-uuliyiinta laga helay cudurka inay la kulmeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Waxaa kaloo aan idiin haynaa shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xaalad karantiil ah ku jira. Qof kasta oo Muqdisho ku dhinta waxaan ka baaraynaa calaamadaha coronavirus, iyadoo aan la baarinna lama aasi karo, sidaasi waxaa tiri dowladda Soomaaliya. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweyne Dani oo Imaaraadka Carabta fariin culus u diray, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukumaysa dad dambiyo xun ka geystay Soomaaliya, iyo Bernie Sanders oo ka haray tartanka doorashada. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan. Waxaan ku hormarayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in coronavirus uu ku dhex faafayo bulshada Muqdisho, iyadoo kiisas cusubna la helay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in cudurka coronavirus uu ku faafayo gudaha dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa afar kiis oo cusub ayay shaacisay wasaaraddu. Waxay wasaaraddu xaqiijisay afar xaaladood oo cusub oo la xiriirta caabuqa COVID-19, taasi oo tirada guud ee xaaladda caabuqa COVID-19 ka dhigaysa 12 kiis, ayaa lagu yidhi warkan oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Qoraalka wasaaradda waxaa lagu sheegay bulshadu inaysan ka digtooneyn cudurka, taasi oo kaliftay in si fudud ay isku qaadsiiyaan. Waxay wasaaraddu caddaynaysaa inuu bilowday faafitaanka cudurka bulshada dhexdeeda. Afarta ruux ee laga helay cudurka coronavirus wasaaraddu ay shaacisay dhammaantood waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka inaysan dalka meelna uga bixin. Sidoo kale qoraalka wasaaradda ayaa lagu xaqiijiyey in laba ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee wasaaraddu ay ka mid yihiin dadka laga helay xanuunkan. Waxaa ka mid ah dadka laga helay cudurka laba sargaal oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, taasi oo qasab ka dhigaysa dhammaan dadkii la shaqaynayay ama xiriirka la lahaa inay karantiil galaan inta laga xaqiijinayo baaritaankooda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxay qoraalka ku xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey uu cudurka coronavirus ugu geeriyooday gudaha dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, kaasi oo aan dalka meelna uga bixin. Waxay sidoo kale ama waxaa sidoo kale geeriyooday, Allah u naxariistee, xaaladihii ugu horreeyey ee la xiriirta caabuqa COVID-19 Soomaali 58 sano jira, kaasi oo noqonaysa dhimashadii ugu horreysay waddanka gudihiisa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay inay ku mashquulsan tahay raadinta dadka ay xiriirka la sameeyeen dadkan cusub ee laga helay cudurka, iyaga oo ku sugan gudaha dalka oo aan saameyn wax safarro ah ama sameynin wax safarro dibadda ah. Wasaaraddu waxay bulshada Soomaaliyeed mar kale ku adkeynaysaa inay guryahooda ku ekaadaan kana taxadaraan caafimaadkooda iyo badqabkooda. Fadlan inalaga qayb qaata xakameynta cudurka oo raaca tilmaamaha caafimaadka ee sida joogtada ah aan idiinla wadaagno oo ay markaasi wasaaraddu idiin soo gudbinayso, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qarinayso wasiir ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle oo saqdii dhexe ee xalay uu kusoo booday caabuqa corona. Warar aan weli la xaqiijin karin oo aanu ka helayno ilo muhiim ah ayaa sheegaya in wasiirkan la dhigay isbitaalka Digfeer oo leh oksijiin markaasi casri ah si neef loo siiyo. Ruux kasta oo Muqdisho ku dhinta waxaan ka baaraynaa calaamadaha coronavirus, sidaasi waxaa yidhi ama tiri dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ee Soomaaliya ayaa markaasi soo saaray amar lagu baarayo qof kasta oo ku dhinta magaalada Muqdisho si loo hubiyo inuu u geeriyooday coronavirus. Sababta loo soo saaray amaradan cusub ayaa lagu sheegay inay tahay si looga foojignaado xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaasi oo horeba kiisas ka mid ah looga soo tabiyey Soomaaliya. Laakiin tallaabadan ayaa su'aalo badan la iska weydiinayaa sida ay suurtagal ku noqonayso xilli la ogyahay in dad badan ay magaalada ugu dhintaan xanuuno kala duwan, intooda badanna ay ku geeriyoodaan guryahooda ama meelo ka baxsan isbitaallada. Qaar ka mid ah su'aalahan ayaan weydiinay Basmo Caamir Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, iyadoo sharaxaysa amarada lasoo rogay ayay tiri: waxaan doonaynaa in dadka la aasayo aan ka ogaano xanuunada ay u geeriyoodeen si loo hubiyo inay leeyihiin astaamaha cudurka coronavirus.
Markaas haddii ay dhacdo inuu qofkaasi u dhintay xanuunkaas, waxaan amaradan ugu talagalnay sidii loo xakameyn lahaa inuusan sii faafin cudurkaas. Guddoomiyaha ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu wado ama awood u leeyahay inuu gaaro meel kasta oo ka mid ah gobolka Banaadir, iyadoo beenisay in ay jiraan meelo aysan shaqaalaha caafimaadku u tegi karin sababo amni dartood. Dowladda meel aysan tegi karin ma jirto. Degmooyinka gobolka Banaadir meel maanta naga xiran oo aanan gaari karin inay jirto uma malaynayo, ayay tiri. Waxay Basmo hoosta ka xariiqday in amarka ka soo baxay maamulka uusan micnihiisu ahayn lama aasi karo qof meyd ah. Isku darka kiisaska coronavirus ah ayaa ilaa iyo hadda laga helay Soomaaliya, welina ma jiro cid ilaa hadda la xaqiijiyey inay cudurkaasi ugu geeriyootay gudaha Soomaaliya, marka laga tago marxuumka 58 sano jirka ah ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxay Soomaaliya laga xaqiijiyey dhimashadii ugu horreysay, iyadoo markaasi qofkaasi uu yahay qof da'diisa lagu sheegay 58 sano oo weli aan dalka meel looga bixin. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa arrintan xaqiijisay, waxayna shaacisay in afar kiis oo hor leh laga helay magaalada Muqdisho. Isku darka tirada kiisaska coronavirus ee Soomaaliya ayaa hadda noqonaya 12 qof. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in la howlgeliyey shaybaarka dhexe ee qaranka oo lagu baarayo dadka looga shakiyo inay qaadeen cudurka coronavirus. Wasiir Fowsiya Abikar oo la hadasha warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya dadka lagu tumo ama lagu tuhmo inay qabaan xanuunka coronavirus lagu baari doono magaalada Muqdisho oo aan loo diri doonin dalka dibaddiisa. Arrintan ay wasaaraddu ku micnaysay in hadda ay heshay qalab casri ah oo cudurkaasi lagu baari karo. Wasiirka ayaa bulshada ugu baaqday inay raacaan talooyinka caafimaadka. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ugu saameynta ama ugu saameynta yar ama cudurkan uu aadka u Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada uu saameynta ugu yar ku yeeshay COVID-19 ee ku yaala bariga Afrika. Dhammaan dalalka dariska la ah ayaa laga soo tabiyey kiisas badan oo COVID-19 ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta agabka caafimaad ee loogu talagalay xakameynta iyo ka hortagga cudurka coronavirus, kaasi oo Imaaraadku uu soo gaarsiiyey Puntland. Waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda Imaaraadka gargaarka bini'aadinimo oo ayna soo gaarsiisay oo markaasi kasoo degay Boosaaso. Waa agab caafimaad oo loogu talagalay xakameynta iyo ka hortagga coronavirus, ayuu yidhi Siciid Deni. Madaxweyne Deni ayaa shaaca ka qaaday in xilligan dunida oo dhan dagaal caalami ah ay kula jirto cudurka coronavirus oo dhibaato xoogan ku haya dalalka caalamka, waxaana uu yidhi: Xilligan waxaa markaasi dagaal adduunka oo dhan uu kula jiraa halista COVID-19 oo si xooli ah ku fidaya, waxaana loo baahan yahay in la iska kaashado ka hortagga cudurkaasi. Aad baan uga mahadcelinaynaa dowladda Imaaraadka oo agabkanna soo gaarsiisay xilli aad loogu baahan yahay. Puntland iyo dowladda Imaaraadka ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, waxaana Imaaraadku uu agabkani gaarsiinayaa maamul goboleedyada xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo sida Puntland iyo Somaliland oo ugu deeqay agab looga hortago COVID-19. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukumaysaa dad dambiyo xun ka geystay Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Kornel Xasan Cali Nuur Shuute, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ay ka dhaceen dagaallo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa la kulmay qeybaha bulshada, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiiro ka socday maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay kala hadleen in ay u socdaan baaritaano lagu sameynayo dhibaatooyinkii dhacay intii ay socdeen dagaalada Wallaweyn. Kornel Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaasi ka hadlay, ayaa yidhi: Waxaan u nimid halkan inaan fulinno ciqaabta kuwii muuqaalkeenna xumeeyey, islamarkaana gubay, gowracay dad aan waxba galabsan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan fulin doonno shaqadii aan halkan u nimid. Sidoo kale waxaan amraynaa ciidamada Danab inay gacanta ku hayaan amniga degmada, waxaana ku wargelinaynaa qofkii ay arkaan inuu dhibo ama dhib wado inay noogu keenaan nolol iyo geeri. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo halkaasi iyana ku sugnaa ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo nabadgelyada deegaanka, islamarkaana dadka walaalaha ah ay ka fikiraan amnigooda, wuxuuna dadka ugu baaqay inuusan isku dirin qof aan ayaga u danaynayn. Marka aan howlkan ka baxno, waxaan idinku wacayaa kuwa dibadaha jira oo isku kiindiraya kugu dheefahayn, oo marka aad kuleelka ku jirto isagu qabow ku jira, waxba kuuma hayee yeesan isku kiindirin.
Idinka ayaa isku dan ah oo la rabaa inaad ilaashataan nabadgelyadiina. Maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdiga markaasi maxkamadda waxay u diyaarsan yihiin inuu cadaalad helo qof kasta oo dembi laga helay ama laga galay, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax. Dagaalka ka dhacay Wallaweyn iyo deegaanada ku dhow ayaa waxa ay geysteen khasaare badan, waxaana falcelin badan dhaliyey markii baraha bulshada lagu shaaciyey qof la gubayo oo ay hareer joogaan dad dhammaantood wada qoslayay. Ciidanka xoogga dalka oo ka kala yimid qaybo badan ayaa kala dhex galay dadka ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidanka ay ku amreen qabaa'ilkii dirirtu u dhexaysay inay xabadda joojiyaan kuna laabtaan deegaanadooda. Xaaladda degmada Wanlaweyn ayaa hadda degan, waxaana soconaya baaritaanada dilalkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada, waxaana laamaha amnigu ay xaqiijiyeen in lasoo qabtay maleeshiyaad lagu tuhmayay ama lagu tuhunsan yahay inay geysteen gobodfalladii ka dhacay degmada intii ay dagaaladu socdeen. Senator Bernie Sanders oo ahaa musharax u ordayey magacaabista xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimo ee Mareykanka ayaa Arbacada waxa uu ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka. Go-aanka Sanders ayaa waxaa markaasi uu ka dhigan yahay inuu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden uu noqonayo musharaxa la tartami doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump doorashada madaxtinimo ee dhaceysa 3da bisha Nofembar ee sanadkan. Wadahadallada guushu ama waddada guushu waa mid aan macquul ahayn, ayuu Sanders ku yidhi khudbad dhanka internetka ah oo si toos ah looga daawanayay oo uu ugu talagalay taageerayaashiisa isagoo ku sugnaa magaalada Burlington ee gobolka uu markaasi senadka ku matalo ee Vermont. Waxa uu kusoo markaasi waxa uu yidhi: "Waxaan kusoo gunaanaday inaan dagaalkan magacaabidda musharax xisbiga Dimuqraadiga uusan noqonin mid guuleysta. Sidaas darteed waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan joojiyey ololahayga," ayuu yidhi. Sanders oo ah 78 sano jir isku tilmaama dimuqraadi hanti wadaag ah ayaa hogaaminayay codbixintii ugu horreysay ee dhowr gobol oo Mareykanka ah ay ku dooranayeen musharax xisbiga Dimuqraadiga ah, laakiin waxa uu liisa galay xaalad quus ah markii uu ku guuldaraystay gobolka South Carolina dhammaadkii bishii Febraayo, xilligaas oo dimuqraadiyiintu ay awoodda isugu geeyeen taageerada Joe Biden. Ka harista tartanka ee Sanders ayaa ka dhigan in ninkii ay ishayeen ee Biden oo ah 77 jir soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ay doorashada madaxtinimo ku loolamayaan Trump oo ah 73 sano jir mar kale doonaya in loo doorto Aqalka Cad. Go-aanka Sanders ayaa yimid iyadoo Mareykanka uu la tacaalayo cudurka coronavirus, taasi oo keentay in doorashada isreebreebka ee xisbiga Dimuqraadiga qaarkood dib loo dhigo. Sanders oo ku guuleystay doorashadii musharax xisbiga ee 2016kii oo ay ku guuleysatay Hillary Clinton ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay cadaadis ah inuu tartanka ka haro kadib markii uu 17kii bishii hore ee Maaj looga adkaaday doorasho ka dhacday gobolka Florida, Arizona iyo sidoo kale Illinois. Guud ahaana daawadal saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkan. Kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.